Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Waa subaxnimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 21-ka bisha Maars sannadda 2020-ka. Kusoo dhawaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media. Ciidamo tiro badan oo sita gaadiid dagaal oo aad u tiro badan ayaa soo buuxdhaafiyey xadka magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Waxaa laga dareemayaa magaalada Doolow saansaan iyo u diyaargarow dagaal, iyadoo dhanka kale magaalada Mandheera ee dowladda Kenya soo dhoobtay ciidamo aad u fara badan. Waxaa maanta dul heehaawaya magaalooyinka Doolow iyo Beled Xaawo diyaaradaha dagaalka dalka Kenya. Tan iyo markii ay bilaabatay shaqaaqada dagaal ee dowladda federaalka ay rabtay inay xoog uga qabsato maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxaa fashilmay wadahadaladii saddex geesoodka ahaa ee lagu waday in uu dhex maro madaxweynayaasha dalalka Soomaaliya, Kenya iyo weliba ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ayaa booqasho aan horey loo sii shaacinin ku tagay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya 2 maalin ka hor, taasoo la sheegay inuu qalinka ku soo duugay in ciidamada Itoobiya ay xoog ku qabtaan maamulka Jubbaland. Waxaa muuqatay in Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed oo caan ka noqday guryaha Soomaaliyeed kadib markii uu ku dadaalay madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa soo baxaya in uu ka aamin baxay kadib markii uu fahmay ugu dambeyntii in uu yahay Farmaajo shakhsi aan waxba lagu aamini karin, balan aan lahayn, beenlow ah. Laakiin waxaa lagu yidhi madaxweyne Farmaajo waxba naga halaabi maayaan ee Ra'iisul Wasaare Khayre ii soo dir. Heshiisyo dhowr ah ayuu la galay Farmaajo oo dhammaantooda uu ku ballan furay, uuna ka saxiixi waayey baarlamaanka, waayo madaxweyne Farmaajo marna kuma tala jiro in uu fuliyo heshiisyada uu galo, waxaana tusaale ku ah kii uu ummadda kula galay baarlamaanka hortiisa uguna dambaysay halkii uu ballanka ku galay. Haddaba Abiy Axmed oo culaysyo badan ay dalkiisa ka haystaan, doorashana laga rabo bisha Agoosta ee sanadkan, ayaa hadda heryadiisa u wareejiyey Ra'iisul Wasaare Khayre oo aad uga shakhsiyad liita Farmaajo, balse meelo badan kala wadaaga madaxweynaha. Haddaba inta aanan u gudagelin damaca Doctor Abiy Axmed, Ra'iisul Wasaare Khayre waa kuma? Xasan Cali Khayre waxa uu in muddo ah qaxooti ku ahaa dalka Norway oo uu ka shaqaynayay hay'adda NRC oo ay Afrika iyo caalamkaba kaga qaraawatay ee Norway. Hay'adaha noocan ah oo badankooda waxa ay qabtaan iyo waxa ay sheegtaan aysan islahayn ayaa waxaa u shaqaynayay Ra'iisul Wasaare Khayre. Madaxweyne Farmaajo oo ay xaaskiisa yihiin qaraabo ayaa u magacaawday madaxa xukuumadda dalka. Ra'iisul Wasaare Khayre oo aan ka xishoonin inuu iibsado wax kasta si uu u helo waxa uu rabo, waa run inay aad ula weyn tahay inuu bahdilo dadka ku dhow ee la shaqeeya, waana fulay is-ilooba inuu yahay qof marka uu arko madaxweyne Farmaajo. Isaga iyo madaxweyne Farmaajo kama naxaan dhibaatada midkood uu geysto, waayo waxay ka yartahay wixii kan kale uu geysan lahaa. Haddii gobol dalka ka mid ah uu Khayre iibinayo, Farmaajo kama naxayo oo kama qabto, waayo isagana dalka oo dhan ayuu iibin lahaa, waana sababta ay dhibaateynta dalka ula fududahay labadoodba. Kadib markii uu heryadii la kici waayey madaxweyne Farmaajo, Abiy ayaa waxaa u soo baxday inuu Khayre u wareejistay heryadiisa inta uusan imaanin ruux Waddani ah oo og in Abiy uu la siman yahay haddii uuban ka wanaagsaneen, kaas oo aan qaadanaynin cadquureed. Haddaba dhowr habeen ka hor ayaa Khayre inta gacanta la qabsaday lala casho tagay magaalada Addis Ababa dhexdeeda, waxaana la soo celiyey 3dii habeennimo ee waaberigii isagoo indhaha ay bannaanku yaalaan, war iyo wacaalna aanu u haynin wixii laga soo saxiixday. Waa maxay damaca Abiy Axmed ee ku aadan Ra'iisul Wasaare Khayre? Kow, in Farmaajo laga takhaluso oo daaqadda laga saaro, maadaama uu yahay shakhsi wixii lagu heshiiyey xumaan iyo samaan midna aan loogu imaanaynin, ama Farmaajo lagu cadaadiyey inuu madiidanku u yahay uu ku daro ficil iyo wax uqabadka Itoobiya iyo Doctor Abiy Axmed. Labo, in isaga iyo Khayre la isku diro si qalqal loo geliyo madaxtooyada Soomaaliya oo aysan doorasho ugu dhicin dalka 2021-ka. Saddex, in Khayre hadda laga saxeexo inuu noqonayo madiidin caanamadaadiye ah, balse fulinayo wixii lagu heshiiyo, sida in dekadihii afarta ahaa ee Farmaajo oggolaaday uu fulin doono, baarlamaankana uu horgeyn doono kana soo ansixin doono, iyo in shidaalka Soomaaliya suuqgeyntiisa ay Itoobiya awood ku yeelato. Afar, in ciidanka badda ee Itoobiya uu saldhig ciidan ku yeesho biyaha badda Soomaaliya, heshiiskana uu socdo muddo 100 sano ah. Dhinaca kale, Abiy Axmed muxuu ballan qaaday? Kow, in uu ka shaqeeyo inuu Khayre noqdo madaxweynaha beddelaya Farmaajo, isagoo isticmaalaya awoodda militariga Itoobiya si qarsoon balse wax ku ool ah, oo mucaaradka hadda jira la kala daadiyo lagana ilaaliyo in ay si dhaba u midoobaan. Labo, in lagala shaqeeyo Khayre in Berbere lagu wareejiyo Imaaraadka, iyaguna ay bixiyaan lacag fiican oo maalgashi iyo jeebgashi isugu jirta, taas oo Khayre uu isticmaali doono inuu ku kala furfuro xildhibaanada. Saddex, waxaa kaloo loo ballan qaaday in Fahad Yaasiin laga qaban doono haddii uu diiday in isaga uu la shaqeeyo, oo xitaa laga shaqeeyo in isaga dhanba la waayo haddii loo baahdo. Haddaba intaas oo qodob ayaa loo soo dhiibay Ra'iisul Wasaare Khayre, waxaase ku adkaatay inuu Xamar ku noqdo, waayo waxa uu aad uga baqaa eedadiisa oo ah marwada koowaad iyo odaygeeda oo ah madaxweyne Farmaajo. Dhinaca kale waxa uu si aan leexleexad lahayn uga baqaa Fahad Yaasiin oo ay xitaa ka suurta gashay in uu khaarijiyo. Dhegaystow, maalmaha soo socda waxaa la sugayaa in Khayre uu bannaanka iskeeno oo uu madaxa kor u soo qaado, welina lama oga waxa uu ka yeeli doono ninkii labadoodaba iska lahaa isaga iyo Farmaajo ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Burburkii dowladdii uu hogaaminayay keligii taliya Maxamed Siyaad Barre kadib, Dalka wuxuu galay dagaal sokeeye, taasoo saamaysay nolosha bulsho Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Soomaaliya waxaa ka hana qaaday maamulo, waxaana ugu horreeyey Somaliland iyo Puntland. Somaliland waxaa dhistay Dirta Waqooyi oo ugu tunka weyn beesha Isaaq, halka Puntland iyana ay dhisteen Harti Daarood oo ugu tunka weyn beesha Majeerteen. Markii dowladdii lasoo doortay, dowladdii uu hogaaminayay Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed wuxuu caasimad ku meel gaara ka dhigtay Jowhar, iyadoo Puntland ay nabad tahay, maamulna ka dhisan yahay, una sii dheer tahay dekedda Boosaaso oo shaqaynaysay. Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed asagoo ka faa'iidaysanaya qalbi furnaanta beesha Hawiye iyo sida ay dhab uga tahay in dib loo soo celiyo dowladnimadii Soomaaliyeed, wuxuu ku qanciyey in ciidamo Itoobiyaan ah dalka la soo geliyo si loola diriro midoogii maxaakiimta oo markaasi ay hogaaminayeen beesha Hawiye, isla markaasna gacanta ku dhigay gobollada koonfureed 90%. Soo gelitaankii ciidamada Itoobiya waxaa lagu xasuuqay qabaa'ilada Hawiye ee dega koonfurta Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Itoobiya waxaa fursad loo siiyey inay sheegato inay qabsadeen magaalada Muqdisho. Waxaa daliil arrintaasi idinkaga filan, midoogii maxaakiimta dalka waxay ku soo dabaaleen amni, waxay hirgeliyeen mashaariic aad u waaweyn oo ay ugu horreysay furitaanka dekedda iyo eerboorka Muqdisho, halka dowladdii Cabdulaahi Yuusuf ay dalka soo gelisay ciidamo shisheeye kuna laysay dadkii ku noolaa magaalada Muqdisho oo beesha Hawiye ahaa. Dowladihii ay hogaaminayeen Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay dowladnimada Soomaaliya ku wadeen wadatashi, wada ogol iyo in qabiilada Soomaaliyeed dib ay isugu aaminaan, lagana dheeraada wax kasta oo dadka qaybinayo. Maanta dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay dagaal toos ah kula jirtaa qowmiyadda Hawiye markii laga hadlayo ciidamada oo si heebsooc ah loogula dhaqmayo amaba loo adeegsanayo awood sheegasho maamul, cunaqabateen dadban oo lagu soo rogay ganacsatada beesha Hawiye, taasoo la isugu daray canshuur xad dhaaf ah, jidadka oo laga xiray iyo weliba qashqashaad dheeri ah marka ay ku sugan yihiin goobahooda ganacsi. Mashaariicda horumarineed ee dalka oo aan waxba laga siinin deegaanada beesha Hawiye, gaar ahaan Hirshabeelle iyo Galmudug, waa sidee eerbooryadooda iyo adeegyadooda bulshada, una fiiri heerka ay marayaan Puntland, Jubbaland iyo weliba Koonfur Galbeed. Canshuurta magaalada Muqdisho laga qaado waxaa hoteelo lagu dejiya ama lagu biilaa siyaasiyiin ay ku jirta isirnaceeb Hawiye, taasoo u baahnayd hooyada odaygeeda loogu dila qaraxa in carruurteeda u helaan dhammaan adeegyada bulshada. Go'aanka masiiriga ah ee taabanaya qowmiyadda Hawiye ma laga talageliyay haldoorka bulshada ee waxaa gaara keliya Madaxweyne Farmaajo, iyadoo fuliyaal ay u yihiin dad ka mid ah beesha Hawiye oo qalbiyadooda ay ku weyn tahay dowladnimada, isla markaana aynan ogeen waxa ku jira quluubta Farmaajo ama damaciisa ah ciribtirka iyo hoos u dhigista haybadda iyo muuqaalka ay leeyihiin dadyooga beesha Hawiye. Guntii iyo gabagabadii waxaa xusuusinayaa jilaayaasha Hawiye qodobadan soo socda. Ma leedihiin haldoor diidi kara beegsiga isirka ah ee uu wada Madaxweyne Farmaajo? Hogaamiyayaasha maanta Hawiye ee uga horeeyaan Qoorqoor, Waare, Cumar Finish ma yihiin kuwo maya dhihi kara beegsiga dadkooda, halka maanta Daarood ay maya dhihi karaan wax kastoo u cuntami waayo sida Puntland iyo Jubbaland? Talada maanta la gudboon qowmiyadda Hawiye, diida maliibaanayaasha lagu liibaani oo ay ugu horeeyaan dadka nagu matala dowladda. Doorashada soo socota ee 2020 2021 waa mid khusaysa jiritaanka beesha Hawiye. Haddii loogu adkaado, ma jiri doono shakhsi Hawiye oo ka hor imaan doona dhibaato walbo loo geysanaya dadkeena, waxaana haldoorada Hawiye loo leen doonaa sidii Salaad Gabeere oo kale. Dhanka kale, kulan ay leeyihiin xildhibaanada labada aqal iyo wasiirada beelaha Hawiye ayaa ka socda hoteelka Maa'ida ex Naasa Hablood ee magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa looga hadlayaa wixii laga yeeli lahaa tirada xildhibaanada beelaha Hawiye ka soo gaaray maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo aad ugu yar tiradii ay xaqu u lahaayeen. Beesha Hawiye ayaa baarlamaanka Koonfur Galbeed laga siiyey keliya 9 xildhibaan. Xildhibaanada iyo wasiirada kulanka jooga ayaa ka kooban mucaarad iyo muxaafidba, waxaana soo jeediyey kulankan xubno ay ka mid yihiin Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad, Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi, Xildhibaan Saabir Shuuriye, Khaliif Cabdi Cumar, Xildhibaan Yuusuf Gamaadiid iyo kuwo kale. Wasiirada kulanka jooga ayaa waxaa ka mid ah wasiirka amniga Maxamed Abuukar Islow Ducaale, wasiirka ganacsiga Cabdulaahi Cali Xasan, wasiirka boostada iyo isgaarsiinta Injineer Cabdi Xasan Canshuur iyo wasiir ku-xigeenka dekedaha Cusmaan Daalo. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah iyo siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.